Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga caalamiga ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaanu soo gaadhnaa waqtigii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino wararka aanu ka helay dhinaca deegaanka iyo dalkaba. Waxaana tabinta wararkan idinku diyaaraa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida oo ka faa'iideysanaya kheyraadka dhulka iyo biyaha uu fursad ballaadhan u haysto inuu saboolnimada ka dhigo taariikh hore. Kulan lagu qiimeynayay saameynta ay roobabowgii dhirtu ku yeesheen dhinaca wax soo saarka iyo calafka xoolaha uu soo diyaariyey xafiiska ka hortag iyo diyaargarowga masiibooyinka ayaa ka dhacay magaaladani Jigjiga. Kulan lagaga xaajoonayay kor u qaadista dakhliga magaaladani Jigjiga ayaa lagu qabtay isla magaaladani Jigjiga. Iyo qodobo kaloon idinka hayno dhinaca dalka, u diyaar garooba faahfaahintooda.